Maraykanku wuxuu sheegayaa inuu diyaar u yahay wadahadal uu dib ula furo dowladda Waqooyiga Kuuriya, oo in muddo ah uu hakad galay wadahadalkii u dhexeeyey labada dhinac. Diblomaasi sare oo u hadlay xukuumadda Washington wuxuu ugu baaqay Pyongyang inay joojiso walaacyada iyo gantaalada ay sida isdaba joogga ah u tijaabinayso, taa beddelkeedana ay ku soo laabato miiska wadahadalka oo Maraykanku uu markan diyaar u yahay. Sung Kim, diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ee wadahadallada Waqooyiga Kuuriya, wuxuu hadalkan sheegay maruu wadahadal la lahaa madaxda Kuuriyada Koonfureed oo uu kala hadlay gantaaladii ay dhowaan tijaabisay Waqooyiga Kuuriya, oo uu ku jiray gantaal nooca biyaha quusa ah, kaasoo dalkaasi aan u tijaabin muddo 2 sano ah noocaas. Diblomaasiga Maraykanka u hadlay wuxuu tibaaxay inay aqbalayaan wadahadallo aanay ku xidhnayn wax shuruud ahi, iyadoo hore ay xukuumadda hogaamiye Kim Jong Un u dalbatay shuruudo ay rabto inuu Maraykanku fuliyo ka hor inta aan la bilaabin wadahadal, kana mid tahay in laga khafiifiyo cunaqabataynta saaran dalkaas muddada dheer. Tijaabooyinka ayay Pyongyang kordhisay tan iyo intii ay istaageen wadahadallada nukliyeerka ee dalkaas uu la furay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasoo dhabe cusub u furay xidhiirka Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Balse xukuumadda cusbayd ee Joe Biden ayaan shaacin siyaasaddeeda cusub ee ku wajahan Kuuriyada Waqooyi. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.